Waryaaya naayaaya hablo, kaalay qadan karinaynaa. Saaka bariis baa karinaynaa, hilib baa soo jarjaranay. Kadib yaanyada waa shiidaa. Maxaa u shiidaa? Dhiin waa ka wahsaday inaan dabka saaro intay burburayso. Yaanyada waa soo shiiday. Markaa soo shiido, maaragtay, waxaa sameynayaa baan dabka ku darayaa. Hadda waa soo shiiday hilibkii, cabaar dabka saarnaa. Halkaa xabaa yar oo murjub yaro murjubaha ku darsaday. Hilibkii wixii iisoo shiilmaya baa yaanyaduna ma cad, ma gaduudna. Maxaa mid gaduudan u isticmaali wadaha dhihin? Meesha waa bariis. Waxaa isticmaal yaanyadii aan soo shiiday baan ku daray, ma garateen? Kadib wixii aan ku dardarsan lahaa sida xawaashkaas kale ku daray. Bariiska waa soo shiilay, waa shiilay, mardhow waa biyeynayaa. See u karisaan idinku? Commentiga kusoo qora. Bariiska ma yaanyada ma shiidataan, ma shiishaan, maxaa sameysaan? Kadib waa biyeeyey aakhirkii intaan dhameeyey wixii shiilitaankiisii. Halka basbaas guduudan baa ku jira cuntada maanta. Basbaas in loo cun waayaa umalaynaya. Ugu dambeyn bariiska dabka kasoo qaaday. Kadib waa soo diyaariyey qadadii. Halkaa falxal baa kusoo shubay, sharaab baa kusoo shubay, biyaha talaagada kusoo shubay, waa soo dhameeyey, ma garateen? Marka hablahaygiyo, yaa jecel inay digsiga ku cunaan xagta cuntada? Halkaa ugu dambeyn aniga mid kale bariis ku cunanay, timirtaasaan kusoo darsanay. Fadlan nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka sii share garay. Aad ayaad mahadsantihiin. Halkan waa aniga intii qadada dabka saarnay, video yar iska duuduubayay, jikada kama dhex kicin, ma garateen? Waa si darteed baan jikada iska dhex fadhiyay. Saas iyo bye bye, qalbiyaal.